Gabadha tan ninkan ayay jeclaatay jacayl waali ah. Fariimo kala duwan oo aad u badan ayay markii dambe u soo dirtay, kuwaasoo ninkii cabsi geliyey. Waa qiso jacayl oo hal dhinac ka socota, la dhihi karana waa mid tilmaamaysa dhaqamada dhallinyarada qaybahooda kala duwan. Xaggay qisadaasi ku dhammaatay? Halka kan ayaad ka ogaanaysaa ee si fiican u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka. Ilaahay ha ku barakeeye. Gabadha ay qisadeennu ku saabsan tahay waa mid dhallinyaro ah. Waxay u dhexaysaa da'da 25 ilaa 30, waxayna ka shaqaysaa shaqooyinka isqurxinta haweenka. Waana haweenay fikrad badan, shaqadeedaasna jecel. Keligeed ayaa guri ku nool kadib markay ka soo carartay ama ay ka soo tagtay guriga qoyskeeda, kuwaasoo aad aan u jeclaysan shaqada tan ay ku jirto oo ah isqurxinta. Keligeed ayaa noolaatay iyadoo ayaga ka soo fogaatay. Hase ahaatee arrintaas ooma dulqaadan kelinimada, gaar ahaan markii ay saaxiibadeed inta badanba ay guursadeen. Waxayna go'aansatay in ay guursato, lamaana ay samaysato. Maalinkii dambe gabar ay saaxiib yihiin ayay kulmeen, waxayna gabadhii tidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaad ka soo qayb gashid doonitaanka, bimacnaa maalinka lay doonayo." Waxay ku tidhi: "Haddii aan mashquul noqon waan kuu imaan, hase ahaatee su'aal baan ku weydiinayaa oo ah caruuskan ku soo doonay sida deg degaad u baratay maxay tahay?" Waxay tidhi: "Waxaan ka bartay internetka, gaar ahaan website loogu talagalay howlahaas isbarashada iyo guurka ah. Waana dad halkaa la iskugu keeno, kadibna qofku qofka kale uu ka helo uu qaato ama uu nolol la wadaago, tilmaamaha adoo sheeganaya qofka aad doonaysid." Gabadhii arrintaasaa soo jiidatay, waxayna tidhi: "Bal ii sheeg magaca websiteka kan, anna aan bal isku daye." Waxay tidhi: "Dhibkaasoo wajahaysa ma jirto, wakhtigii soddonaadkaana usii socotaaye, isku day inaad guursatid adoo halka kan fariintaada ama codsigaada dhiganaya." Gabadhaani guriga markay ku noqotay habeenkii dhammaan waa fakaraysay, waxayna ka fakaraysay saaxiibteed hadalkeeda iyo websiteka kan ay u sheegtay. Maalinkii dambe waxay go'aansatay in ay mustaqbalkeeda halkaa ka raadiso iyadoo u maraysa isbarashada tan dhinaca internetka. Xaqiiqatan waxay awood u yeelatay inay shaqsi ama qof ku guulaysato kaasoo cajabiyey. Kadibna waxay ogaatay qofkaani ama wiilka kani inuu leeyahay shirkad keenta waxyaalaha dumarku ay isku qurxiyaan, lacag, guri iyo gaarina uu leeyahay. Markii dambe barasho kadib waxay isku waafaqeen inay kulmaan. Way kulmeen ayada iyo wiilkii internetka iska bartay, waxayna u sheegtay aragtida koowaadba inay ka heshay. Waxaa gabadha markaa ka muuqata oo wiilka kan uga muuqata inay degdegayso, wuxuuna u sheegay wakhti in uu u baahan yahay isbarashada. "Anugu ma doonaya," ayuu yidhi, "deg deg xiriir kasta oo qof aan la yeelanayo in aan ku sameeyo, marka wakhti aan qaadanna," buu yidhi. Waxay ku tidhi: "Waan ogahay, waana hubaa inaad si weyn ii jeclaan doontid, maalmo quruxsanna aan wada noolaan doonno annagoo wada jirna." Gabadha hadda ayaa ugu horraysa wiilka, kaanama waxa ay iska dhigaysaa inay taqaano maalmo badan. Arrintaasa wiilka ka yaabisay, hadalkeedana kuma degin, wuxuuna dareemay in uusan ka helinba habdhaqanka ay ula timid. Markii dambena wuxuu go'aansaday inuu u sheego inuusan doonayn inuu xiriir la sii sameeyo. Arrintaasi gabadha murugay ku noqotay, diiddadiisana uma dulqaadan mana ka yeelin. Waxayna go'aansatay inaysan ka harin oo ay cagta cagta u saarto ilaa ay ku guulaysanayso. Waxay bilowday taleefanno kala duwan oo tiro badan inay ka soo wacdo, hase yeeshee wax jawaaba helaysa ma jiro. Ma daalayso mana quusanayso, wicitaankeeday sii waday aan jawaabta lahayn. Kadibna waxay bilowday fariimaha massage-ka inay iska soo dabadirto har iyo habeen, ilaa markii dambe fariimaheeda intay xanaaqday ay ku soo qortay goodin ama hanjabaad ay ugu hanjabayso inay dilayso hadduusan u soo jawaabin. Wiilka cabsi baa soo wajahday. Fariimahan oga imaanaya gabadha iyo waxyaalahan ay ka dalbanayso ayaa cabsi oga timid. Markuu gurigiisa ka baxayo waa digtoon yahay, dhinacyada ayuuna fiirinayaa oo ayadii uu ka eegayaa bal inay ku dhuumanaysa iyo in kale. Fariimaha ay usoo diraysa kumaan kun bay gaareen, ilaa la tilmaamay 30,000 oo fariin ama message inay kor u dhaafeen. Hase ahaatee wax jawaaba u imaanaysa gabadha ma jirto. Wuu u aamusay haddii uu teleefonka wacday, haddii ay message u dirtaba sharqan ma lahan. Markaasay bilowday jidka inay u istaagto. Maalin maalmaha ka mid a ayuu arkay iyadoo taagan guriga iridkiisa, wuuna cabsaday. Islamarkiina wuxuu wacay ciidankii ammaanka isagoo u sheegaya inay wadato midi, naftiisana halis ay ku tahay. Wuxuuna ciidanka u sheegay inay gabadhani u hanjabtay laga soo bilaabo dhowr maalmood. Ciidankii meeshii bay imaadeen, gabadhii waa la qabtay, xabsigaana loo taxaabay, baaritaan baana lagu sameeyey iyadoo loo jeedinayo eeda ah inay xadgudub ku samaysay waxyaala ay dad khaas u leeyihiin. Waxaa kaloo loo sheegay in ay hanjabaad wiilka kani u soo dirtay ay u hanjabayso, hase yeeshee waxyaalahaasoo dhan galafka ayay ku dhufatay oo waa inkirtay, waxayna tidhi: "Waxyaalahaasi wiilka waa kula kaftamaya, rumaysta." Qoladii baaritaanka ciidanka waxay u sheegeen in kaamirada wax ilaalisaa ay tustay iyadoo gurigii.
Iska daba laabanaysa dhowr jeer, waxayna dhaheen waxaa kaa imaaday fariimo kala duwan oo dhinaca message-ka oo aad ugu hanjabaysid. Runtay sheegtay gabadhani, waxay tidhi waxaan u qaaday jacayl aad u weyn wiilka kan, asna iima aabayeelin, shucuurtii aan u qaadayna kama jawaabin, wuxuuna go'aansaday inuu iga tago uusan dib iisoo fiirin. Nimankii ciidanka ee baaritaanka qaabilsanaa gabadhanay ka naxeen, waxayna u ballanqaadeen inay la kulansiinayaan oo ay qalbigiisa u soo jiidayaan. Hase ahaatee wiilkii waa diiday inuu la kulmo, wuxuuna sheegay hanjabaadaas in loo ciqaabo uusanna ka fududaynayn dacwada, gaar ahaan markii lagu xukumay gabadhan 2 sano iyo 3 bilood, iyadoo haddana xukunkaasi ula jiro shaqooyin adag oo ay qabanayso. Wuxuuna noqday jacaylkeedii mid u sababa inay nolosha ku qaadato derbiyada dhexdooda xabsiga. Su-aashu waxa weeye, jacaylku mararka qaarkood ma dadka ayuu ku riixa ama u sababaa waali, mase dadka qaarkood waxay haystaan awood jacayl oo ay ku hantaan ama gacanta ku dhigaan qofka ay doonayaan ee ay jecel yihiin? Baaraka Allahu fiikum.